Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka iyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Warbixino culus iyo sheekooyin isdabajoog ayaa soo dhacaya. Intii ugu dambeysay barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ogaatay qorshe halis ah oo ay maleegayaan madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Siduubu u yaala qorshahaasi? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Yaa weeraray maraakiibta dowladda wadanka Turkiga ee Badda Madow maraysay? Talooma Ruushka mise dowladda wadanka Ukraine ayaa weerartay? Turkiga waa markii labaad ee bilo gudahood maraakiibtiisii la weeraraya. Maxaa lagu arkay? Ma dagaal hoose ayaa soconaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Laba ka mid ee maraakiibta nuclearka xambaare ee dowladda wadanka Maraykanka oo u dhowaaday xeebaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laakiin kadib maxaa dhacay? Sheekooyin cajiiba ayaan idinka hayaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay qaxa waalida ah ee ka socda dhulka maleeshiyaadka burcadda ah ay xooga ku haystaan? Waxaa waaye badan loo soo haajiri jirayba, hadda waa lagu kala cararayaa. Labadii sane u dambeysay tirada markaasi ka dhooftay ama ka qaxday dibna aan ugu soo laaban ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo walwal culus uu kasoo wajahay wadanka Ciraaq, dagaalo iyo weeraro ayaa laga baqayaa. Xuutiga oo iyaguna si lamida goordhow weerar wacdara dhigay qaaday. Sacuudiga xaalkooda qaala qowsayni ow adnaa ayuu marayaa. Qodobadaas iyo hadbuxii kusoo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiine. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcadda Allah isu mariyo, inta bugtana caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin, dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Dadka muslimiinta ah inta baahan wax badan oo barake leh oo deg deg ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee naxariistiisa aan xad lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dadka Soomaaliyeedna qulubtooda burcad Allah isu mariyo. Dowlad muslima oo sunna oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dalkeena, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah biidni illaahi araxmaan. Si gaara iyo si guud adinku daawadayaasha ahna waan idin mahad celinayaaye. Raggii buurta igala baxay, beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni buu yiri, aniguna beerka idinka ogsooniyay. Aad baad u mahadsantihiine. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan gudagalnay barnaamijka. 24kii saaca u dambeeyey, 12kii saac u dambeeyey, shantii saaca u dambeysay, caalamka warar badan oo culus ayaa ka taagnaa. Waxaana inta badan ugu sarreeya ama ugu horeeya Donald Trump ama Maraykanka iyo Iiraan, oo had iyo jeeraal sida laleeyahay markaa midba kan kale uu markaa dhaleecayn culus u jeedinayo. Waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah in madaxweyne Donald Trump uu leeyahay Iiraaniyiintu waa dhownahayo, waxay ogolaadeen in gacanka Hormus ay soo wareejiyaan. Weli waxa uu sheegay Arbacada ama Khamiista labadaas midkood si buuxda in loo furi doono gacanka Hormus, oo wuxuu leeyahay heshiiskaasi waaba la gaaray. Waxyaabaa kale yaabka leh waxaa ka mid ah Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin war heshiis ma arag oo wadahadal ma arag, laakiin waa jiraan wadamo badan oo haddii laba ku rooyahay dhexdhexaadayaal ah oo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan waxa way ordayaan, way socdaan, laakiin markay timaado sheekada Hormus la xiriirta waxay leeyihiin waxaasi waxba kama jiraan. Weliba maraakiib markab goordhow isku daya inuu ka gudbo gacanka Hormus ayay dowladda wadanka Iiraan duqeysay militarigeedu, waana holcaya sida ay warinayso wakaalada wararka Faris. Arrintaasna markabkaasna inta badan gacanka Hormus inaad ku weerartan ayaa laga yaabaa. Gacanka Hormus waa midna waa koonfurta, midna waa waqooyiga, labada Iiraan ayaa maamushay, laakiin waxaa jirta mid dowladda wadanka Maraykanka ay ka furtay dhinaca koonfureed oo weliba ee badda Cumaan xiga si halkaasi looga gudbo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin gacankan 39-ka kilomitir ah ayaa Hurmus loo yaqaanaa, Ciddii halka marayso halkaanay maraysaa, annaga raalli ahaashaheen ayayna ku maraysaa, laakiin wax la iska maraya iyo wax amarka Maraykanka lagu maraya ma jiraan. Marka markabkiina waa holcaya oo Iiraaniyiintu si fiican bay u duqayeen. Iiraaniyiintu markabka Maraykanka horta meesha ma jooga, laakiin markabkii wuxuu leeyahay annagaa idin ilaalinayne, iska daaya fulinimada mara meeshuu leeyahay markabkii. Marka mar allaala markuu meesha maro, Iiraaniyiintu way la hadlayan, waxay leeyihiin waddo qaldan baa ku socotaaye dib u laabo. Hadduu indha adeegana daqiiqad kadib hadda gantaalaha loo dhiibaya ama diyaarado drones lagu garaacaya. Marka hawshaasaa jirta. Laakiin madaxweyne Donald Trump iyo ciidankiisu waxay ku leeyihin waxbaa yaab kale lama arag tan oo kale. Waxay ku leeyihiin gacanka Hormuz oo dhan annagaa maamulayna, Iiraaniyiintu waa isdhiibeen. Haddana daqiiqad kadib wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa ma yani meel looga toos maray. Laakiin khubarada caalamka oo dhan waxay isku raaceen dowladda Iiraan inay dunidu wacdara tustay in dowladda wadanka Maraykanka ay ceeb iyo fadeexad waba haddii ay caalamka ka jiraan inay dhex dhigtay. Dowlado badan ba hadda ku dhiiranaya Maraykanka. Waxaa Maraykanka muxuu yahay oo badan oo ay Kuuba ka mid tahay oo Brazil ay ka mid tahay. Marka hawshu waxaa laleeyahay ma sahlan halkaa Maraykanka ay marayso. Hagaag, waxaa kaloo jira iyaduna qorshe halis ah oo ay maleegayaan ayaa jirta militariga wadanka Maraykanka iyo xogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku jooga. Qorshahaasi wuxuu yahay in la rabo in wadamadan Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, maadaama horey ay u fashilmeen Qatar iyo Pakistan ay horey u fashilmeen, in hadda Turkiga iyo Sacuudi la baroogayo, iyaguna ay dadaal dheer bixiyaan. Laakiin inta ay dadaal bixinayaan oo ay dadaaladan socdaan, dowladda wadanka Maraykanka wax allaale wixii gantaale ah oo Yurub iyo NATO ag yaala in lasoo daabulo, si deg deg ahna loo keeno saldhigyada gobolka Maraykanka uu ku leeyahay, gaar ahaan saldhigyada Urdun iyo kuwa Imaaraadka Carabta iyo meelahan iyo Israa'iil, si deg deg ah in loo soo dhoobo. Intaasi wixii ka dambeeyana iyo wixiiba gantaale ah ee Maraykanku uu leeyahay in la isugu keeno gobolka Bariga Dhexe, macal kuwa Yurub iyo NATO yaal in lasoo xambaalo. Wixii horey dowladda wadanka Maraykanka wadamadaas ugu iibisayna iyaguna dib in looga soo iibsado. Marka arrintaas ayaa si weyn u soconaysa. Qorshaha laga leeyahay waxay tahay marka dowladda wadanka Maraykanka waxay qorsheynaysaa weerar marka oo cir iyo dhul ah ayay wadaa, inkastoo dhulku caqabado badan ay ka yimaadeen oo Ciraaq hadda duurbaba ay diiday in laga weeraro gudaha wadanka Ciraaq, in Iiraan laga weeraro. Ciidankii Kurdiyiinta ahaana dowladda wadanka Turkiga marka hore la rabay in marin halkaas ay ka siiso si ay Iiraaniyiintu la dagaalamaan, laakiin sida uu dhowaan sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, xukuumadda warkaasi waa diiday. Marka barnaamijkaas ayay qorsheynayeen militariga wadanka Maraykanka, laakiin waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu si wanaagsan ayay ula socdaan. Marka hub kasta ha lasoo daabulo. Dabcan dagaal wareegii saddexaad ayaa la filayaa toddobaadkan gudihiisa inuu bilowdo, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Waa hagaag. Dowladda wadanka Turkiga ayaa waxaa la weeraray maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Turkiga xilli ay markaasi marayeen badda loo yaqaana Badda Madow, Baxrul Aswad. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka waray soo saartay oo ay leedahay afar markab oo Badda Madow marayay ayaanu weerarnay, laakiin waxay leeyihiin maraakiibtaasi waxay kusii jeedeen dekedaha Ukraine ayay kusii jeedeen. Weliba ma aqaan dekedan la yiraahdo koonfurta ku taale Odessa ayay u badan tahay, deked kale maba jirta Ukraine, dekedaheeda waa la qaaday, walow ay macquul tahay inay jiri karaan kuwo kale oo macamil ah oo intuu dagaalka soconayay wadamada reer galbeedku ay sameeyeen. Marka ma maraakiibtan dabcan ma kuwa dowladda wadanka Turkiga ah? Maxay ka doonaya Ukraine oo afarta koona militariga wadanka Ruushku kaga hareereysan yahay? Ma si wax u jiraan lama garanayo. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushka weerarku ay qaaday ma sheegin cidda ay weerartay, laakiin afar markab oo dekedaha wadanka Iiraan ku jeeday ayay sheegtay inay weerartay. Qaar ka mid a waxay warinayaan weerarku in maraakiibtaasi ay leedahay dowladda wadanka Turkiga, lana doonayo inuu ayna ku raranaayeen, suurtagalna ay tahay hub tiro badan oo NATO iyo ururka Midowga Yurub ay iska soo aruuriyeen in halkaas loo waday, maadaama dowladda wadanka Turkiga ay tahay tan ugu dhow hadda la odhan karo Ruushku wuu ixtiraamaya. Laakiin balaayaa ka dhacda. Waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhig ee wadanka Ruushka waxay leedahay afar markab ayaan dukum daakum ka dhignay. In ka badan 300 oo diyaaradood ayaa lagu weeraray gudaha wadanka Ruushka, militariga wadanka Ukraine ayaana ku weeraray. Barnaamijka kan xiga ayaan idinka hayaa ciidamo cajiib ah ayaad ku daawan doontaan oo Ukraine ay isticmaashay. Markii ciidan caadi u dagaalaman la waayey ayay Ukrainiyiintu farsamo kale isticmaaleen. Waa soo socda barnaamijka kan xiga haddii Alla ka dhigo. Marka waynu eegi doonaa. Waa hagaag. Warbixinta qodobkan cajiib weeye. Laba ka mid ah maraakiibta dagaalka ee weliba kuwa nuclearka ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ayaa ku dhawaaday xeebaha wadanka Iiraan. Waa labada markab Waa George W Bush oo ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee nuclearka xambaara, iyo markabka kale la yidhahdo isaguna Abraham Lincoln la yidhaha weeye. Waa laba markab oo waaweyn oo diyaarado kheyr caadi ay saaran yihiin. Waxaa kaloo la werinayaa nuclearna maraakiibtaasi inay wadaan. Waxaa kaloo jirta mid kasta oo maraakiibtaasi ka mid ahna labaatimeeye qawaasim wax loo yaqaan ama maraakiibta dagaalka ah ee yaryar ee gantaalada ay ku rakiban yihiin ayaa iyaguna difaacaysa. Laakiin marka hore horta badda Cumaan bay joogeen. Marka waxay isku dayeen si usoo socdeen si yaroo tartiib ah, waxay isku dayeen inay Iiraan usoo dhawaadaan, laakiin durbadii bay usoo dhawaanayeen ayaa fariin haleen. Waxaa la yidhi: "Waan idin ognahay meeshaad taagan tihiin, si fiican baan idinku jeednaa. Laba tilaab haddaad soo qaadaan," baa la yidhi, "oo dhinaca Iiraan aad laba tilaab usoo qaadaan, qiiq iyo ololkiina baxayaa," la yidhi. Marka intay goori goor tahay, xeebta hadda aad taagan tihiin ama badda hadda aad joogtaan oo wadanka Cumaan ah haddii aad soo dhaaftaan, hadda wixii idinku dhaca yeelkidiinaa la yidhi. Waa idin ognahay, diiradeennuna way idin saaran tahay. Marka waxaa leeyahay durba weliba waqti kooban baa loo qabtay. Intaasaad haysataanaa la yidhi. Haddii intaas inta udhexaysa aad meesha kaga bixi weydaan, iska jiraa la yidhi. Weerar waxaa la yidhi waxaad filan doontaan awooddeena iyo gantaaladeenna waa idinku foorarsan yihiinaa la yidhi. Dabadeedna maraakiibtii maxaa dhacday? Kala cararaa dhacay. Waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxyaabaha yaabka le waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay gantaalo Ruushka la ka yimid iyo kuwa wadanka Jayna ka yimid oo qaarkoodna diyaarado lagu keenay, qaarkoodna dhulka hoostiis in lasoo mariyey macquul tahay. Yacni gantaaladii mutadawiran jiddan, yacni gantaalo aad iyo aad u horumarsan oo weliba dowladda wadanka Shiinuhu ay leedahay iyo kuwo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ayaa la leeyahay Iiraan hadda saaxadda ay ugu soo galeen. Marka sababta ay usoo dhiibayaan Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinahana waa laba waaye. Marka ugu horeyso, kow, in la ogaado gantaaladan daciiftinimada iyo waxaa liidashada ama iintooda in la ogaado iyo waxtirkooda in la ogaado weeye. Marka waxaa laleeyahay qaarna way gadatay Iiraan oo lacag $100 milyan ku dhow ayay ku gadatay sida laleeyahay, qaarna waxaa la yidhi soo tijaabi. Marka waxyaabaa dowladda wadanka Maraykanka ay sida weyn ugu walwalayso maraakiibteedana ay ula cararayso waxaa ka mid ah in maraakiibteeda dagaalka ee gantaalada Shiinaha ay og tahay inaanay qaadi qabow ahayn in gantaaladeeda ama maraakiibteeda lagu garaaco. Marka labadaas markabna way carareen sida hadalka warbaahinta u dhigayeen. Marka Iiraaniyiintu waxaaba laleeyahayba dayax gacmeedyo Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin oo gobolka dul jooga, markab kasta oo Maraykan uu leeyahay meel uu taagan yahay, halkuu u jihaysan yahay iyo dhaqdhaqaaqiisa ayay la socdaan baa laleeyahay. Marka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi si kheyrul caadiya ayay uga farxsan yihiin in dowladda wadanka Maraykanka hadda ay dhiiqadan gobolka Bariga Dhexe ku gashay, inay ku ceebaysan yihiin in mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay wadanka Maraykanka iyo militarigoodu ay kala hadlayaan. Marka waa fursad cajiiba siday hadalka u dhigayaan. Waagaag wanasararka dunadii alla ka dhigo wixii kusoo kordho wararkana. Magaalada Gaza haddii aan ku hormarno, 111 qof oo dadkii Israa'iil ay guryaha ku leysay ahaa oo caruur u badan ayaa lasoo saaray maanta. Waxaana magaalada Gaza yani tacsiye cajiiba ayaa maanta ka dhacday oo runtii dareenkeedii wadato. Marka 112 qof oo caruur u badan oo dadkeeda jinsiyadooda iyo lafahooda iyo DNA baa la aqoonsaday. Marka labadii sane lasoo dhaafay dadkii magaalada Gaza lagu gumaaday ayay ahaayeen. Marka tacsiyadaas oo wadareed ayaa ka dhacday, welibana duqeymihiina waa sii socdaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna xaalkooda meel qaraar u maraya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa raba in daanta galbeed ee Israa'iil ay xooga ku joogto in dad badan oo Israa'iil la soo dejiyo, sidoo kaleetona weerarada la kordhiyo, dadka meesha joogana in la barakiciyo. Inkastoo taliyahan uu ku yiri arrintaas waa arrin adag oo haddii allabaa ku rooyay dhibaato kale ayay nagu keenaysaa. Laakiin labadan sarkaal waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo taliyaha ciidanku yacni la isma tusi karo. Katz iyo Zamir ayaa la kala yihahdaa. Katz waa wasiirka gaashaandhigga, Eyal Zamirna waxaa la yihahdaa taliyaha ciidanka. Marka warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa in xaaladda meel qaraar ay marayso. Wagaag, warbixin cajiib ah ayaa jirta. Waxaa laleeyahay 2023-kii ilaa hadda laga bilaabo, sida laleeyahay, 270,000 oo haddii alaba ku rooyahay oo Israa'iiliyiin ayaa ka qaxay dhulka muslimiinta xoogga looga haysto oo hadda Israa'iiliyiintu ay joogaan. Bal ee baarlamaanka Israa'iil, Jerusalem Post oo warbaahinta Israa'iil kuwa uga afka dheer ah ayaa qoraysa, waxaana laleeyahay bishiiba waxaa baxaya tobanaan kun oo qof. Bil kasta waxaa dhoofaya laleeyahay tobanaan kun oo qof oo Israa'iiliyiina, dibna uma soo laabta. Bal ee qaarkood waxaa la werinayaa markii ay wadamadaasi tagaan sharciyada Israa'iil ay jeexjeexaan, marka Yurubtii ay ka yimaadaan ayay dib ugu laabanayaan. Beri waxaa laleeyahay 270,000 oo qof 2023-kii ilaa yowm waxaa kaaga sii daran ma joogsanaa laleeyahay. Marka dadkan marka waxaa leeyahay dadkan waa dad wax akhriya weeye sida dagaalku uu socdo. Marka horeba lacag bay soo doonteen.
Dabcan meeshan dee hanti dad baa la dhacayay, dad masaakiin ah xoolahooda la boobayay. Marka daljeceel uma imaanin, hanti iyo lacag bay soo doonteen, wixii Ilaahay uga calafayna waa qaateen. Marka waxay marka hadda leeyihiin baarlamaanka Israa'iil, waa in la diidaa dadka Israa'iiliyiinta ah wadanka ka cararaya, waa in la celiyaa, waayo dadku way cararayaan. Bil kasta waxaa laleeyahay 10,000 oo qof ama tobanaan kun oo qof oo Israa'iiliyiina ayaa ka cararaya dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Marka sababtuna waxay tahay, waxaa laleeyahay waxay ogaadeen in meeshan dagaal culus uu ka soo socdo haddii Allabaa ku rooye. Marka Yurubtii ay ka yimaadeen oo awowayaashoodii asalkoodu ka yimid, intay goori goor tahay ayay qaadanayaan, laakiin ayay aadayaan. Laakiin hadda kor waxaan daawaday nin madax sare Israa'iil ka ahaan jiray 2022kii meelahan oo leh: "War intay goori goor tahay, intay reer galbeedku idin jecel yihiin, war dib inta baasabooradu ay furan yihiin dib usoo carara." Meeshaasay dadkii lahayaa yimid. Waxaa kaloo laleeyahay dadkan welwelka waa ku beereen markii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxdiisi dhowaantan ay sheegeen in dadka Amerikaanka ah ay si deg deg ah ugu soo baxaan gobolka Bariga Dhexe si xaaladood, yani watuu Trump lahaa "Dagaal culus baan qaadaya, duulimaadku wuu joogsan doonaa, marka waa inay si deg deg usoo baxdaan." Qaarkood waxaa la warinayaa in doomo ay ku baxeen oo Qubrus aadeen, qaarna inay Masar ka galeen, qaarna in diyaaradaha raaceen ayaa la warinaya. Marka inta Israa'iiliyiina ee ka qaxaysa ma malaysan kartid ayaa laleeyahay. Marka dhul ninkiisa iskale waynu arki doonaa wixii kusoo kordho. Waa hagaag. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ayaa walwal xoog leh ka muujinaysa howlgal ama dhaqaaq military oo gudaha wadanka Ciraaq ka soconaya, kuwaas oo ay wadaan sida laleeyahay Xashdu Shacbiya qolooyinka la yiraahdo. Marka waa raggii dhowaantan ay weerareen militariga wadanka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo isgarabsanaya. Waxaana laleeyahay aargoosi culus inay ku dhaqaaqaan ayay u badan tahay, waxaana laga yaabaa inay beegsadaan xarumaha shidaalka iyo korontada iyo biyaha Sacuudi Carabiya, sida telefishinka Aljaziira uu warinaya. Waxaana ay wacd ku mareen duulaankii dhowaantan Maraykanka iyo ay ku soo qaadeen Sacuudi Carabiya in ay markaasi ka aargudan doonaan ayay warinayaan raggan. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya xaalkeed waalita. Sidoo kaleeto wakaalada wararka ee Faris ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan warbaahinteeda ka tirsan ayaa warinaysa in goordhow xoogaga reer Yemen Xuutigu weerar culus ay ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta shidaalka ee dowladda Sacuudi Carabiya. Faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin waxaa la warinayaa in weerarkan uu yahay kii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey qaadayeen. Arrintan waxaa la sheegay, Xuutigu waxay sheegeen in Sacuudi Carabiya ay waa horeba joojisay maraakiibteeda shidaalka in haddii Allabakuurooye ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay isbedel sameeyaan ama ay shidaalka qaadaan. Marka laakiin ujeedadu laleeyahay waxay isku dayayaan marka in xooga, inkastoo la warinayo Cumaan baa ku dhex jirta, laakiin haddana weli Xuutigu waxay leeyihiin markab Sacuudi Carabiya ay leedahay dhaqaaqi karaa ma jiro. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegaya in wadahadalada Iiraan iyo wadanka Maraykanka ay meel gebagabaya marayaan, ugu dambeyntiina qodobada hadda la dul taagan yahay ay tahay sidii loo furi lahaa gacanka la yirahdo Hormuz. Soo arki doonaa. Hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga walaalaha geesiyaasha reer Libnaan, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa sheegay inay suurtagal tahay iyaga iyo madaxda wadanka Suuriya ee cusub inay wada hadlaan, isla markaana ay suurtagal noqon karto, ayuu yiri, in ay markaa isku goob galaan. 5% ayuu kor u kacay shidaalka caalamka, sida telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga oo hadda war degdeg uu warinayo. Barmiilkina wuxuu marayaa in ka badan $80 ayuu marayaa sida la leeyahay. Waa hagaag. Waa arki doonaa wixii kale kusoo kordha. Weli arrintii Falastiiniyiinta ayaa meel walba taagan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Spain ayaa sheegay in 72,000 oo u dhashay waddanka Morocco ay soo galeen gudaha waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa Spain, laakiin hadda intooda badan waa la celiyey ayuu yiri. Oo marka 70,000 oo ka mid ah, 72,000 bay ahaayeen, 70,000 oo ka mid ah ayaan celinay buu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka la yidhahdo Venezuela, waddanka la yidhahdo Spain. Marka wuxuu leeyahay hawshaasna halkaas ayay maraysaa. 160 tahriibiyaal ah oo muhaajiriin ayaa laga badbaadiyey sida laleeyahay badda u dhexaysa Faransiiska iyo sidoo kaleeto Ingiriiska. Waa webi yar, waa kanaal yaroo la maro. Marka waxaa la werinayaa 160 ka mid ah muhaajiriintaas ayaa la badbaadiyey, webiga u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska ayaana laga badbaadiyey, sida wargeyska la yihahdo The Times uu warinayo. Waa hagaag. Wararkana ugu dambeeyey wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.